Waxa waaye dad badan waxay isla dhex marayaan inay fake tahay Rayaan, in caloosha mindi laga gelinin. Waxaa rabaa inaa idin xaqiijiyo video qof walba inta badan waa u diray, inta kalena hadda ifiirso doonta waa loo diri doonaa. Video la wareejinayo waa fake waay, kaas kan saxda anaa hayo, anay isoo dirtay, ayadaa isoo dirtay. Meesha waxa waaye mala tolaya, waxa waaye khamiistii aa la tolay. Marka waxa waaye maanta waaye videogaas ee duubtay. Waxa waaye mataqaanaa meesha waa la nadiifinaya. Waxa video la wareejinayo fake waa, anaa idin sheegayo. Waxa waaye waa laba mar laba meel saan waaye, jug iyo jug aa lagu siiyey. Waa arkaysaaba, waa arka caadi u arkaysay videoga. Qof walbana waa loo diri doonaa, dad badan waa u diri, kuwa kalena waa loo diri doonaa. Confirm 100% waaye. Aniga ninka waxaan ahaa xalitooda ujeedin aan beeniyey, mataqaanaa laba video laba aan soo dhigay ogtihiin. Kadib Rayaan waa ila soo xiriirtay. Maanta waa wada sheekaysan, cawada hal saacan wada hadlayn. Dad badan oo caani way soo waceen, laakiin xogta anay isiisay waa xog aysan qofna siin. Xitaa Daari waxay tiri ma siinay tiri xogtaada ku siino Shariif, nin dadka rumaystaan oo arrimahaada dhan ay run tahay, taas darteedan ku siiyey. Khamiistii habeenkii gabadhan waxa waaye shirqool loo dhigay. Inaan sii sheegay mar maxay hadda dadaa lasoo qabtay, kuwa kalena waa dhiman yihiin. Waxa waaye way socotaa, laakiin qofaa ka dambeeya oo dumar ah, magaceeda inaan sheego ma rabo. Waxa waaye 99%na booliska waa xaqiijiyeen, baaristana waa socotaa inay ayada ka dambeyso ee ayada tahay. Macnaha videoga qofka duubayin ayada waay, taasna waa fahanteen. Laba nin aa garaacday ayada Rayaan, iyo gabar kalena way fiirsanaysay, iyo tan duubaysay. Tan duubaysana waxa waaye tan waxa waaye oo borgalaaba dhan isku soo dabarido waay gabadhan in la dilo oo waxa waaye hataa dhimasho looga tago. Waxa waaye arrimaha hoose iyo arrimaha magacyada waxaas inaan sii sheego ma rabo, laakiin maalmaha soo socda waa idin sheegi doonaa. Hebel hebel aa idin dhihi doonaa, anoo sawirkooda wada weli iyo qabiilkooda idin sheegi doonaa. Dadkiina badanaa waa wada taqaaniin, inta aqooninna waa u sheegi doonaa. Gabadhaas oo dhibkan u geysatay Rayaan habeenkii Khamiistii Jimcaha soo galaysaa dhibkaas loo geystay. Weli waxaa kasii daran markay ka tageen way argagaxday ayadoo dhaawaca ay rabto inay meel kasii boodo. Markaasaa lugtiyaa meel bir kasii gashay lugta dhan. Waxa waaye inta lugta hoose maaragta saasay u dilacsan, saas ilaanta way dilacsan tahay. Caloosha beerka agtiisa runteed waa laba midiya saas ugu taalo. Video waa ku arkaysin hadda dadka aan u dirdiraayo. Kan fake, kan kale fake waay, kan waa dhab waay, kan hindhinaa ku arkaysin, waa arkaysiinba, caadi waa arkaysiinba. Ha, wax oo la daboolayo waxaas hataa maaha. Kan waxa waaye meesha waa tolan tahay. Waxa waaye dhaawaca macnaha waxa waaye la nadiifina, waa arkaysiin videoga. Maanta waa videogaas. Waxa waaye anay isoo dirtay, dad yarna way arkeen, dad kalena dhan haddaa loo diri doonaa. Kaas waxa waaye suuqu geli doonaa videogaas, maxaa TikTok lama soo dhigi karo, waa ogtihiin. Waxa waaye labadaas midiya caloosha kaga dhacday, garabka inta waxa waaye saasaa loo jejeexay, waa fahmaysiin. Cajarada hoos, meesha hoose hoos waa i tustay. Waxa waaye mataqaanaa waxbay ku gugubeen. Garabka intoo kale sidoo kale juuca ka gaartay. Lugta hoose oo markay cararaysina waxa waaye mataqaanaa meel rabto inay ka boodo ee soo dhacdo, waxa waaye waa ka dilaacday oo waxa waaye hilib meel dhanaa go'day oo ilaa intaa camal aa go'day lugta hoose, meesha hoose. Marka gabadha horta intaas dhaawaca gaar gabadha, waana Ilaahi subxaana watacaala anuu Ilahay qiyaamo iisoo saajinaya dhiig anaa ku arkay. Wax oo sawirka ma ahataa, kaamirada ii daarta aniga waa i tustay, caadi ii tustay. Kiiska waxa waaye waa socdaa, inaan kusii dabadhaca ma rabo arrinta. Maanta maxkamadda ayadoo dhaawacay maxkamadda tagtay, qaaliga waa la weydiiyey, waxay dhahday kiiskan dad kala shaqo ku leh, sida waqtigaas khamiisaas waxaan ugu dhaceen, baarista waa socotaa. Waxa waaye intaas le waa bis, laakiin wax su'aalo mala weydii kara, maxaa yeele kiiskan shaqo kuma lahan, dhaawacaan gaaray shaqo kuma lahan. Meesha waxay u joogtaa kiiskii hore u joogtaa oo dacwada ahayd. Okay, warqadaas kore waxa waaye dacwada lagu soo oogay oo lagu haystay ayada iyo Fahime iyo gabadhi kale oo Ingiriis ka imaaday, labadaas ma joogin. Walaalayaal, horta waxa waaye dacwadaas ujeediin xabsi ma ahan sida ujeediin. Waxa waaye sexual assault iyo waxa waaye robbery, macnaha qof aad macnaha boobtay ama dhacdoo kale haddii lagu caddaado aad dambe, laakiin wax caddeen looma hayo. Kufsigana waxa waaye kufsi naagta waxay tiri way qabteen Fahime iyo Rayaan, waxa waaye cambarkay far ii gelgeliyeen iyo gadaal dabada, saasay dheheen. Macnaha kufsigaas horta gabdhahan lagu haysta, wax kale laguma haysto, caddeynna looma hayo. Xitaa hadday dhacda hataa waxa waaye kufsi oo gacan far maaragtay, waxa waaye Yurub iyo wallahi bilahi xabsi ma ahan, waa ganax banaan waaye. Ha, dembi waaye oo kufsi, laakiin xabsi laguma galo oo far iyo waxaas iyo xaqiiqo waa wallahi dembiga noocaas. Laakiin xitaa hadday markhaati loo helo waay, markhaati hataa looma hayo. 26-ka bishaan ay dhacaysaa marka maxkamadda go'aaminaysaa. Dad badanaa laga rabaa maxkamadda inay imaadaan. Barnaamijka kalan kasoo samayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacala. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo oo confirm ah inuu gabadhaas dhaawaca soo gaaray.
Videogana anaa usoo diraa, dad badanna waa loo diri doonaa maadaama TikTok la ogoleen. WhatsAppyada la isugu diri doonaa, ilaa Snapchatka la wareeji doonaa videoga saxda ee macnaha oo aa arkaysiin in caloosha dhaawacaas ka soo gaaray. Waxaan kale waa wax fake oo suuqa lasoo geliyo waay. Kuwaan dhaawac u geystay Rayaan aa raba inay daboolaan ay rabaan oo Rayaan ay ka dhigaan inaysan waxba soo gaarin. Aniga waxaan ahaa ninka aa ogjeedin aan ka soo hadlay, raaligelinaan ka bixiyey, maadaama hadda aan Rayaan aan wada hadalnay, anaa hindheyga soo saaray gabadhaas walaashii raaligelinaan siiyey. Intiina ay daawanaysan raaligelin idin siiyey, maadaama ay ugu barateen mataqaanaa xaqiiqa ay ugu barateen. Marka waxa waaye qofka biniaadamka mar waa qaldamaa, si kale wax lagu sheegi karaa. Marka muhiimadda waxa waa qofka inuu raaligelin bixiyo, waxaan caddeyn inuu keeno, caddeyntina waa keenay. Videogaasna qof walbana intiina waa loo diri doonaa. Hadda luqyada waa meel walba WhatsAppyada waa idinku soo diri doonaa, hidhiina ku arkaysin video haddii Ilaah yidhaahdo oo caloosha mataqaanaa waxa waaye kii la wareejinaya maana mid sax waay. Kan waa arkaysin, caada u arkaysin haddii Ilaah yidhahdo. Marka gabadh dhaawacaasaa gaaray, waan loo kici doonaa insha Allah taala. Kuwaana maxkamadda lala tigsi doonaa, xag awood iyo xag qabiil iyo xag sharcina waa lagu adkaa doonaa haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Marka wixii akhbaar waqtigan dambe waxaa idiin soo duubay sidaa idin qanciyo, xogtan idin siiyo, idin soo duubay waqti dambe waa isla ogtiin, meel walba lagu shargareeyo. Abgaal Cismaan fadhi uma yaala, fadhi waa inay ka kacaan. Muuqaaladaasna way arki doonaan Abgaal Cismaan, sawiradaas iyo videodaasna way arki doonaan Abgaal Cismaan haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Berri iyo berri dambene barnaamijyo badan oo ku saabsan aan soo geli doona insha Allahu tacaala. Waxa waaye dad badan waxay isla dhex marayaan inay fake tahay Rayaan, in caloosha mindi laga gelinin. Waxaa rabaa inaan idin xaqiijiyo video qof walba inta badan waa u diray, inta kalena hadda ifiirsan doonta waa loo diri doonaa. Video la wareejinayo waa fake waay, kaas kan saxda anaa hayo, anay iisoo dirtay, ayadaa iisoo dirtay. Meesha waxa waaye mala tolaya, waxa waaye khamiistii aa la tolay. Marka waxa waaye maanta waaye videogaas ee duubtay. Waxa waaye mataqaanaa meesha waa la nadiifinaya. Waxa video la wareejinayo fake waa, anaa idin sheegayo. Waxa waaye waa laba mar laba meel saan waaye, jug iyo jug aa lagu siiyey. Waa arkaysaaba, waa arka, caadi u arkaysa videoga. Qof walbana waa loo diri doonaa, dad badan waa u diri, kuwa kalena waa loo diri doonaa. Confirm 100% waaye. Aniga ninka waxaan ahaa xalitooda ujeedin aan beeniyey, mataqaanaa laba video laba aan soo dhigay ogtihiin. Kadib Rayaan waa ila soo xiriirtay, maanta waa wada sheekaysan, caawada hal saacan wada hadlayn. Dad badan oo caani way soo waceen, laakiin xogta anay isiisay waa xog aysan qofna siin. Xitaa Daari waxay tiri ma siinay tiri xogtaada ku siino Shariif, nin dadka rumaystaan oo arrimahaada dhan ay run tahay, taas darteedan ku siiyey. Khamiistii habeenkii gabadhan waxa waaye shirqool loo dhigay. Inaan sii sheegay mar maxay hadda dadaa lasoo qabtay, kuwa kalena waa dhiman yihiin. Waxa waaye way socotaa, laakiin qofaa ka dambeeya oo dumar ah, magaceeda inaan sheego ma rabo. Waxa waaye 99%na booliska waa xaqiijiyeen, baaristana waa socotaa inay ayada ka dambeyso ee ayada tahay. Macnaha videoga qofka duubayin ayada waay, taasna waa fahanteen. Laba nin aa garaacday ayada Rayaan, iyo gabar kalena way fiirsanaysay, iyo tan duubaysay. Tan duubaysana waxa waaye tan waxa waaye oo programka dhan isku soo dabarido waay gabadhan in la dilo.